Caafimaadkaaga nooga waran.
Walahi horta Cali oo aada u fiicana, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Caafimaadka Rabbi baa bixiya. Ilaahi subxaana watacaalaana waxaa waaye, Ilaahi subxaana watacaalaana waxaa waaye asaga ayaa awoodda iska leh. Way ku mahadsan yihiin dhammaan inta ila soo xiriirtay ee samaha jecel, ee wanaagayga jecel, ee daneynaya caafimaadkayga. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin naag asxaan male, naag asxaan male, naag asxaan male. Who is that naag asxaan ay ku leeyihiin? Waxaan rabaa inaa ogaado asxaan darrada aniga aan galay iyo abaal darrada aan galay inaan ogaado ayaa muhiim ah. Yaana hadalka kusii dheeraanin. Naagna waxaa la yidhi qool, naagna xirig baa xira, ninka raggaana qool baa xira. Saadiq waa wiil walaalkeeya, abaal buu ii galay, asxaanuu ii sameeyey, anoo weliba yacni qarashkayga la baxayo oo jeebkayga maamulanayo ayuu wax walbana ii sameynayay. Tan koowaad. Tan xigtaa, ma ahan Cali Muuminow 24 saac in la dhaho aa la yiri ee tiri oo yiri oo yiri, social mediana laisla barbar kaco. Waxaa jirtay in aan maalmahan baraha bulshada aan kala kulmay caqabado fara badan, siiba shalay iyo maantay. Horta intii caynayso ajri xasanaad Allaha ka siiyo, intii ii duceynaysana ajri xasanaad Allaha ka siiyaa leeyahay. Waxaa maalmahan isdaba yaacayay barnaamij ah Faa'iiza ee wiilkiiba ay xirtay, ee xabsigee geysay, waa la jir dilay, wax walbaa la sameeyey. Dadkan hadda daawanaya 88% waxay joogaan Yurub, waxay yaqaanaan xeerka Yurub yaala, waxay og yihiin dhaqanka Yurub yaala. Qofka markii la xirayo, dacwadda ugu horeyso waa inaad dukumenti aad la tagtaa caddayn ah ood qofkan aad ku xiraysid. Laba, waa in boolisahayga kaa saxiixa qofkan inaad xabsi u taxaabaysid oo dembi aad ku haysatid. Saddex, waa inuu qofka lawyer qabsada. Afar, waa in maxkamad loo gudbiyaa. Intaasna wax bilaa dukumentiyana ma socdaan. Ma ahan saldhigga Xamarweyne ee qofka inta lagu xiro ee la dhahayo damiina lagu daayo, ma ahan. Qofka markii lagu dhahayo waa la xiray, waxbaa lagu sameeyey, waa dee dukumenti u baahan yahay. Walaalkayga aniga abaal buu ii sameeyey, abaalku ii sameeyeyna maanta asxaan baa ugu haya. Run ahaantii qofkii biniaadamka lama dafiro. Ma ahan marka in abaalka laisku soo galo waxa aniga aan rabo aan sameey, Faa'iza ilaaba ilaa sameey waxa aniga aan rabo, ma soconayso. Waddankan hadduu i keeno, ma ahan inuu madaxa iiga istaago, inuu yidhaahdo ma ahan waxa adiga aniga aan rabaa samaynaysaa, inuu abuse gareeyo ma aha, inuu maaragtay idhaho waxa sameey oo aniga amarkayga ku sameey ma aha. Marka runta waxay taalaa waxay tahay
Marka waxa uu ku dhahay samey maxay tahay? Wax la caddayn karo oo bulshada lala wadaagi kara ma tahay?
Ha.
Maxay tahay?
Horta in laiska been abuuraa ma aha. Asaga waxaan u jeedayay dad dhahaya Faa'iisa walaalkeedii walaasheeda meel hebel iyo meel hebel joogaan in lai keenay rabtaan. Horta aniga inta i taqaano aqoonta ii leh kulli way ku wada jiraan. Qof aan maanta aqoon ii lahayn ma jirto. Waxaa dhacday in maaragtay Facebook live gal, Faa'iizoy, dadka Soomaaliyeed way ku jecel yihiin, wax kastay ku ogol yihiin, ilaa ilaa sameey. Maanta cidda iga yeelaysa ma ii sheegi kartaa, Cali, anoo Yurub joogo oo meeshii aan rabay aan joogo, caafimaadkayga laga sheegay, in aan live inta soo galo iraahdo waxaasa u baahanahay? Cidda iga yeelaysa ii sheeg, adaan ku weydiiye.
Waa wax hadda natiijadeeda aan la filan karin, laakiin sida la og yahay oo dadka daawadayaashana haddii aan mar kale briefing amaba xog kaloo kooban aan siino, wiilka ay arrinku la xiriiro oo Faa'iizana ay maaragtay markan cabashada ay ka tahay fadhigeeda, isaguna qoraalla dartiis loo baahiyey ama xog laga keen ay ahayd in la xiray. Waan la xiriirnay Facebookiisa, waan la hadalnay, laakiin fariinteenna ma uusan ka jawaabin ilaa iyo hadda.
Ani waxaa u baahanahay Cali.
Sidaas ay tahayna waxaan siinayaa hadalka Faa'ize oo iyadu nala joogta.
Aniga qad fiican ma haysto, I'm sorry. Waxaa rabaa horta Soomaali Maxamed in cadeen wax walbeeta meesha lala soo istaago. Qofka markii la xiro.
Waatana maanta warqadaana la igu xiray, booliisaaga waa kana, maxkamadii waa kana, saxiix Faa'iso waa kana, muqalisa igu eedeyso igu dhahay. Waay aniga aan muqalis ugu eedeyna? Waa walaalkayga, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil iisoo gargaara. See aniga ugu awoodi karaa inaan ani muqalis u geeyo? Ma iga suurto gashaa aniga? Ma iga suurto gasho? Ma iga suurto gasho inaan wiil walaalkayga aniga oo maantay dhabarka ii xirtay in aan dhaho xabsigaan geyna? See ku dhici kartaa? Haddii wixii aan rabay oo wixii uu rabay aan samey waayo, ma abaalaayaa noqday? Ma asxanlaayaa noqday? Adaan ku weydiiya Cali Muumin, asaga warka ma cadaynayo, asaga warka ma cadaynayo.
Waxa uu rabay noo cadday. Waxa uu rabay noo cadday.
Bini aadamka waxaa wanaagsan wanaagga aa samaysa inaadan iska xumaynin. Soomaali oo dhan ani asxaan ii samaysay, Soomaali oo dhan abaal ii gashay, Soomaali oo dhan maanta dartood ku joogaa. Inta keligiis kuma joogi. Runta markii laga hadlo, ani hooyada iyo aabay iyo cid kaleeta maanta waxa abaalkaas iiga galay oon u abaalhayaa waxay tahay Soomaali Maxamed. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Inta shafka ii garaacato waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waay ani aan walaalkii aan xabsi u geynaa?
Haye.
Meesha waxaan yaala waxaan inaba caadi ahayn.
Faa'iza, dad kumanaan ah oo kumanaan ahaa baahiyey qoraallo. Hadalkaasoo dhan wax lagu beenin karo ma noo sheegi kartaa?
Waxaas wax ka jira ma lahan. Anaa la taagan, anaa afkayga la taagan, ma xirin. Haddii caddeyn la igu soo helo, la idhaho wiilkaasi caddeyn ku heshe, waxaan diyaar u ahay Soomaali Maxamed waxay iga aamineen wax ka badan inay iga aaminaan. Waxaan caddeyn ku ah aniga waxaa muhiim ah inaad ogaatid Cali, in la ogaado Saadiqi ani maxaa isku qaban karnaa, maxaa abaalaay ku noqon karaa?
Su'aalaha ugu badan
Su-aasha taalaa waxay tahay, aniga heshiis mooy la galay lacag, maxaa la dhahaaye, ma wax buu igula heshiiyaan uga baxay? Ma wax buu dhahay ii sameeyaan uga baxay? Waayo aniga abaalaay aan ku noqon karaa? Waayo aan aniga ku noqon karaa, maxaa la dhahaaye, dulmile? Idinkaa idin weydiiye.
Bal waa yahay, way mahadsan yihiin dadka ina daawanaya ee doonaya in ay la socdaan wararka la xiriira Faa'iza iyo Saadaq Qabyaaladiid iyo in wiilkaasi la xiray, inkastoo codkiisa iyo muuqiisa iyo maqalkiisa toona aynan haynin oo cudurdaarku uu yahay inaanan haynin goob aan kala xiriirno. Haddana waxaan caddaynayaa inka Cali Aadan Muumin ahaan aan u qoray sheegaysa waxa dhacay, in codkiisa ama afkiisa ama qoraal isagu noo soo diray xaqiiqo loogu helo ma aysan suuro gelin. Intaasoo dhan kadib Faa'iza nala joogta oo iminka noo sheegi doonta inta aad maqasheen iyo in kaloo ka badan. Dadka na daawanaya maaragtay, waxa marka koowaad bal waxaad inaga dabageysaa sida ay wax kusoo bilowdeen.
Wallaahi bilaahi talaa, Cali Muuminow, waan yaabanahay, anigiyaa wareersan, anigiyaa waala gaaray. Waxaan horta wiilkan walaalkaya waxaan isbaranay bishii sideedaad, bishii toddobaad ee 2017 Facebooka iska baranay. Ilaa iyo 18ka bilaawiisii, yacni dad caadiyan waxaan ahayn, dad isbarta oo Facebook iska bartay. Wuxuu idhaha, "Faa'iiso, inaa ku caawiyaa rabaa." Waan aamini diiday, laana waad dareemi kartaa wax kastoo oo yaala. Marka muhiimadda ma ahan in la iska qabsado. Ani wiilkaas walaalkayga xushmad baan u hayaa, abaal buu ii galay, wuxuu rabo ha sheego, wuxuu rabo ha sameeyo, laakiin muhiimadeeda waxaa waaye ina abaalka uu ii galay aa u haayo. Khalaas, wax kaloo meesha yaala ma lahan. Hadal badanna ahaan ma buuxsho. Ee tiri oo yiri ee ka dhacda uu saane oo kan yeel oo kan yeel ma soconayso.
Waayahay.
Saadiq waa walaalkayga, abaal buu ii galay, abaalkiisaan u haayaa.
Faa'iiso, markii
Soomaali Maxamedna warkeeda lagama eedbeeli karo, Soomaali lama qanci karo. Ciddii aaminaysa ha i aaminto, ciddaan i aaminayne wabillahi tawfiiq. Adduunkan arladan Ilaahay wuxuu u baneeyey dadka hadday isfahmi waa in lagu kala waxo. Waayo marka loo leeyahay.
Waayahay. Markii Faa'izo, wiilkan Saadiq Qabyaaladiid adigu noogu aqoon badan tahay, markii ay soo baxeen wararkan baraha bulshada lagu faafiyey ilaa iyo xilligan Oo aan kula hadlayno oo Soomaaliyana ay tahay 7dii fiidnimo Geeska Afrikada Bari iyo daqiiqado, ilaa iyo hadda ma wada hadasheen labadiina oo ma is hor fadhiisateen ama taleefon iyo wixii lamid ma ka wada hadasheen si arrinkan ama hoos loogu xaliyo ama wixii ka runa ama ka been aad iskula ogaataan labadiina?
Wuu isoo wacay, wuxuuna igu dhahay: "Ballan waxaa kaaga qaaday inaan Soomaali oo dhan kugu diro, sharafta kaa qaado." Wax baas buu daldalayay. Aniga cid aan maanta u baahan oo Ilaahayna ma jirto iyo waalidkayga iyo awlaadeyda, ma garatee?
Haye.
Wuxuu igu maxaysmaayo, I don't know. Aniga maanta awooddii oo lugihiisa ku jirto igu yacni inuu igula awood badan yahu sheeganayaa. Waxaa dareemaa inuu ka hadlayo awooddiisa keliya. Waxaan dareemayaa inuu isleeyahay Faa'iise meeshaan cid uma joogto, waxaad ka samayso. Waxaan dareemayaa inuu ileeyahay meesha keligeeda ku tahay madaxa ugu istaag. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ka weyn, Ilaah baa joogo. Anigana waxaa waaye waxna igama haleysana, alxamdulilah. Inta muslimna Allah u gargaaro, intaasaa dhihi lahaa keliya.
Waayahay. Si arrinkan loo xaliyo, marka laga soo tago inaad wada hadasheen oo uu hadallada noo sheegto kugu yidhi, adigu xalka maxaad u aragtaa?
Waxaan ku idhi: "Walaalow, haddaad i caysid iyo haddaad i ammaantid iyo haddaadan waxba iga waxaysin, horta waxba nooma soo kordhinayaan social media." Waana run, maanta haddii aa la dhaho 14-kii Octoobar xasuuqi ugu weynaa i dhacay, 3 daysaa la waday, maalintii ugu dambeysana waa la afjaray. Marka haddii barnaamijkan wato waa 4 maalmood. Anigana ma aragtay cid inta ii imaato qoorta iga goynaysa ma jirto, cid inta ii imaata idilaysa ma jirto, cid inta ii imaata maxkamadii geynaysa ma jirto. Danta gaarka ah ee bini aadankana waxaa wanaagsan inaana lala beegan sida qaldan ee loo isticmaalayo. Waxaan dareemaa wiilkaas walaalkay ah inay naago inay nagu dhex jiraan nacable, inay nagu dhex jiraan isku diraalnimo, inay nagu dhex jiraan dad waxyaabo noo kala. Waxaa jirta Facebookyakayga inta la isticmaalo magacyadeeda lagu qoro, lagu aflagaadeynayo, kadib hawada laga saarayo. Caqabadaha ugu badan oo ay haystaa taasaa ka mid ah. Caqabadaha ugu badan oo u dulqaadi laha taasaa ka mid ah. Waxay sameynayaan Facebook ay soo gelayaan, magacaygay kusoo gelayaan, sawirkaygii, waxaygii oo dhan sida uu aniga iigu samaysan yahay lagu soo gelaya, wax kastaa laga sameynaya, screenshotaa laga qaadaa, waa loo diraa, kabacdina hawadaa laga saaraa. Yacni macquul ma tahay, abowa, taasine?
Waayahay, maadaama sidaad inoo sheegtay waddan sharcigu aad uga sarreeya aad joogto, xafiis boolis ilaa iyo iminka ma ka dacwootay oo aad ku sheegayso waxa dhacay?
Xagee ku Horta laa ilaaha illa Allah.
Haye.
Xafiis boolis ma tegi karaa horta? Aniga luuqad ma aqaani, meel laga mara ma aqaani, meel dadka jooga maba aqaani. Horta maxaa maraya, maxaan dacwoonaya, maxaan iska dhaafaya? Horta bini aadamka maxaa ka qaldan ayaga? Magaalo ma joogi, tuulaan joogaa. Booliis meelaan ka raadiya ma aqaani, meelaan ku dacwooda ma aqaani, meelaan wax ka ma aqaani. War dadka waxaan ka codsanayaa reer Germany, dadka Jarmal ina jooga, waxaan ka codsanayaa ninkii baabuur leh ee baabuurka igu imaan karaa, ninkii igu imaan kara, maxaa la dhahaya, bas inta soo raaco, waxaan ka codsanaya oon ka codsanaya oo ka codsanaya inay ii imaadaan, ay xaaladeeda arkaan, ay sida wax u jiraan arkaan. Walaalayaalow inta ii dhow ee reer Jarmal, walaalayaalow inta ii dhow ee reer Jarmal, Ilaah baa idinku dhaarshee, wax walba indhihiina ku arki doontiin. Soomaali war la duugduuga ma lahan, Soomaali war la qarqariya taqaanaa, wax kasta waa ogaa doontiin. Inta ii dhow ee deriska ilaah waxaan ka codsanayaa inay arrintan ay damiyaan, ee wax walba indhahood kusoo arkaan.
Waayahay, dadka ina daawanaya qaar ka mida waxay leeyihiin sheekadu qofka waxa la weydiiyey, maadaama isaga uu yidhi lacagii aruuri bay tiri, sidaasaan isku dagaalnay ama markii aan ka diiday ayay igu xirtay. Adiguna daawadayaasha waxay leeyihiin ma caddayn kartaa iyadu wax asaga uu ka dalbaday?
Wuxuu iga dalbaday waxa waaye, Faa'iiso, marka hore wuxuu dhahay lacag $10,000 u baahanahay. Ani 10,000 meelaa ka keena ma lihi. Waxaan dhahay $10,000 intee ka keenaa? Waxaan isku dagaala number one taas waaye. Canada rabaa inaan aado. Faa'iisay walaalay macaani, baasboor waxaa haystaa oo Janeefo oo 5 sano ah. Haddii oo dacwadeeda aala noqdo, waxaa waaye Canada rabaa, $10,000 rabaa. Intee ka keenaa $10,000? Ani ilaaha ilahe. Facebook dadku way ku ixtiraamsan yihiin, way ku aaminsan yihiin. Facebooka ma gelaaye, anoo Yurub joogana ma gelaayo Facebook live. Intaasaa isku khilaafnay.
Kabacdina wuxuu yidhaha ballan waxaa kaaga qaaday inaa sharafta kaa qaaday, inaad saan ku yeelo, inaa kan ku yeelo, inaa kan ku yeelo. Hayaa yar waxaa rabta samee walaalkayaa tee.
Marka guud ahaan hadda waxa dhacaya marka la eego ummadda Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaysa iyo kuwa kale ee maaragtay muuqaalkan uu sii gaarayo, marka la eego baaqa aad u jeedinayso, maadaama dadku yaqaana iyo dadaan ku aqooni intaba qoraalle ay soo qoreen oo qoraalle iska soo horjeedaan aragnay iyo kuwo badan oo maaragtay ama lagugu taageerayo ama lagugu diidiyahay iyo wixii lamid a, bal haye iyana fariintaada.
Aniga maaragtay ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa horta ani haddaa kusoo waco anoo oynayo, haddaa kusoo waco Cali Muumine way aaminaysaa, sax?
Suuragal.
Anoo ku oynayo markaa kusoo waco oon ku yidhahdo Cali oo saanaa jirto, saanaa jirto, laazim way aaminaysaa. Aftahanne ninka hadduu aftahan yahayna adduunka dhan u qaribaa. Ani waxaa dhihi lahaa walaalkay Saadiq, waxaa magaalada ka wada iska jir. Adduunkan waa laga tegayaa, aakhiradaa badan. Yaa nolol kala turjumin, yaa nolol kala dhexgelin, yaa nolol kala waxaynin. Saa rabta hadday noqon weysa, ma ahan Facebook inaa igu gogoosato, ma ahan Facebook. Ani weligay allahay niyadeyda kuma jirin waxyaabahaas wax lamid inaan sheego. Marka adduunkana ujeedid waa imtixaam, waa laga tegi, waa la dhiman. Anna adigana iilka ila geli maysid, asagana iilka lama gelaysid. Dadkan iswaalwaalayo ee caytamayo ee habaartamayo ee waxay rabaan sheegayaan, aniga waxba igama gelin. Maanta waxa keliya u baahanahay waa Ilaahay mooyaane, cid bini aadana aanu maanta u baahanaa leeyahay maanta aadana u baahan tahay ma jirto. Allah ii keena qadartayda, Allahna ku qanacsanayo. Marka runtaa waxay tahay inaan la isla gagamban.
Waayahay. Maadaama
Social media waxay rabaan ha sheegaan, waxay rabaan ha googooyaan, waxay rabaan ha jarjaraan, faa'iidadeedii la ah isma bedelayo.
Waayahay Faa'iso, wiilka maadaama markii hore aad ii sheegtay inaad iska barateen bare bulsho, markii hore oo xaaladdu ay ahayd inaad isbaranayseen iyo sidaad u aamintay iyo reerkiisa ma baratay, si haddii berri ay wax yimaadaan sida maanta dhacday oo kale aad ugu yaraan meel aad u laabato dacwo iyo wixii lamid ay noqoto?
Walaa horta ani arrintaasi ti iskuma tuxrawjin, laakiin processkayga ani horta waxaa ku baxday lacag $8,000 ah. Hooyaday yacni iyo aabaheeya lacagta soo shubaye. Barnaamijkan barnaamij oo xataa oo gifti ah oon yani asaga wax walba jeebkiis ka bixinaya ma ahayn. Asaga dacwadii loo fuliyo, wix allaale wix qarshan anaa baxsanaaye, asagana wuu ogyahay, shacabkana way ogyihiin, qof aan ogeyn ma lahan, ma fahantay? Saasay tahayne yacni alla ayaa og labada qof, laakiin yaysan noqonin maalin kasta, yaysan noqonin Facebook in laisku maadsado. Ani maanta wax iga gal male Facebookaas inta asaga dhan kasal gareeyo baan adduunkayga ka qara aan adduunkayga dhinac ka gelayaa, ma garatee? Marka maalin kasta inuu yiraahdo Faa'iiso, maaragtay dad baa lacag kugu soo cuni jiray, horaa lacag lagugu soo cunay, horaa dad badan lacag weligaa social media kama sheegin, kama sheegaya dhihi jira.
Haye.
Anoo og in lacag laygu dul cunaayo baan haddana sheegin. Waayo u sheegaa, mataqaanaa? Yacni waxa inta wanaagsana la fiiriyaa, mar walba xumaanta lama raaco, wanaagga laga fiiriyaa. Cali Muumin meeqaa maqlaysa Faa'iido lacagaa laga cunay, Faa'iido lacagaa laga qaatay, Faa'iido lacagaasaa, Faa'iido kana laga, weligay social media anoo la taagan ma aragteen hebel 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 ayadoo la ii tirinayaan weligay dhajalaq u siin.
Marka Faa'iso, markii la yidhaahdo wararkan isdiidan ee guud ahaan baraha bulshada haysta oo caddaynna ay u tahay amaba dhinacii aan heli karno markasta xogta aan ka qaadanayno oo ay sharafna noo tahay inaan adiga kula hadalno, rajaynayna in wiilka kale aan asagana dhankiisa heli doono si labadiinaba xoga aan isdiidanin aan idinkaga helno, xalkana loo gaaro. Haddii la yidhaahdo waa la heshiinayaa, adigu heshiis noocee diyaar
Ani xilkaas la taagan yahay, ani wiilkaas walaalkee waaye, ani waxba umaba qabin. Rumaan rabaan sabe, maxaan kula dagaalani? Marka maxaan kula dagaali karaa? Horta waxaan kula dagaali karaa meesha meel Faa'iisa waxaan sameey ma samey kari. Okay, balan waxaan kaaga qaaday inaan social media kugu ceebeeyo. Okay, waxaa ceebay karta ceebay, waxaa samey karta sameey, that's good. Wax kaleeta maba yaalaanba intaas le waa sheekada.
Waayahay.
In maaragtay wax kaleetana ma jiraan. Ani warkiina hadda sii wada wado caloosheeda soo fagfagana diyaar uma ihi. Dadkan wada ayaga dhan maaragtay candhufta kansarka qabane, aniga ma dhagaysan karo hadaladooda, ma fahantee? Dadkan intii aaminsan way aaminsan tahay, intaanay aaminsanayn iyay aaminsanayn hadday rabaan horaha u socdaan. Laakiin waxaa ogahay in ay.
Wax walba ay yihiin, qof walbo wax ii sameynayo, asxaan ii sameynayo, qof walbo asxaan ii sameynayo, waxaa ku daba xigta dantiisa gaar qaar oo qaaskaa u wato. War weligaa ma aragta adii anuu xataa anuu yacni dadka ogeed oo sa aragta iila dhaqma, anoo xataa la taagan social media ma aragtay? Ma la istaagi karin, mana lii damiir xumadaas, dhiig xumadaasna iguma jirto.
Guud ahaan marka si arrinkan xal loogu gaaro, daawadayaasha qiimaha badan ee nala socda waxaan u sheegaynaa haddii ay suuragal noo noqoto inaan helno.
Hal mar sug, Deeqo Gobaad su-aal bay isoo weydiiso oo ah Faa'iiso hooyada xaggee bay ugu keentay lacagta? Waxaa jira wiil walaalkiis oo Soomaaliya joogo oo la dhahaayo Aadan, oo la dhashay asaga oo ka weyn oo Aadan la dhahaayo. Marna 1500 adi waxa waaye kun iyo 4000 ilaa shan, aabahe $4,500 aa lambarkiisa lafta Hormuud oo leeyahay Salaam Banki ee ugu shubtay. Su-aasha Deeqay weydiisay jawaabteedu waa taasaa: $4,500 lambar Soomaaliya loogu shubay, 3,500-na aniga lacag aan haayo oo gacanteeda ku jirtaan ku baxshay. Oo marar i markhaati leedahay gabar la dhahaayo Safiya Beelo oo Turkiga joogtoon wixii aan hela ayada u dhiibi jiro, ammaani ahayd oo 4 ilaa 9 kasoo guraya, maragii markhaati ka tahay. Deeqa, jawaabtaada waa taasaa. Haddii la rabo in la ogaadane, hooyaday nambarkeeda idin siinaa, aabbahay nambarkiisa idin siinaa. Lacagta meeshaasa ku dhiibay waa la og yahay. Iga dhaafa stresska, aniga buuqa ay gelinin iyo walwal iyo walbahaar. Marka intaa ka badan inaa walaalkii ku fogaado ma rabo.
Waayahay, arrinkaas waa soo xalay, arrinkaas waa soo joojinaynaa. Faa'izo, waxaad inoo sheegtaa bal door noocee uu ku lahaa wiilkan markii in lagu soo qaado Turkiga uu kugu yimaado? Sawiraan aragnay baraha bulshada lagu baahiyey, doorkuu ku lahaa in Turkiga lagaa soo qaado lagu keeno Jarmalka, bal silsiladaas yartaa nooga warran iyana haddii.
Jarmal horta asagii horta dadka wax baa ka qaldan, waxay ku leeyahay Jarmal asaas waa wiilkan. Ani horta Talyaaniga ay keeneen, Talyaaniga ilaa iyo Jarmalkan wiilal kale ay keeneen oo baabuurkooda igu soo kaxeeyeen. Dadkan waxyaabaha isku dardarayaan iyo isku dardarinaa dhihi lahaa ani. Wallahi bilaa wax badan oo caloosheeda kuwa kaadsanay rabaan inay iga soo dardaraan, laakiin anigaa ka roonaanayo, ma fahantay?
Haye, warkaas isna maxaa ka runa? Daawadayaasha qaar waxay leeyihiin wiilku hadduu lacag ka doonayay gabadha kuma uusan soo qaadi lahayn inay tahay xaaskiisa. Arrinkaas maxaa ka jira iyana?
Weligeeda adduunka dhanaa lagu kala gataa leenka xaas. Yaa sheekadaas loo sheegaa?
Haye.
Inta Yurub joogto dhan xaaskayga waa lagu keenaa, waana laga iibsadaa. Cid allaale ciddii taqaanaa taqaanaa.
In waa xaaskayga u yiri uu kugu soo qaaday, ma sax baa marka?
Dee haa, xaaskayga uu iiga iibsada leenka.
Waayahay, halkaas haddaan ku hakino, markii xogahan ay soo baxeen dadaa la joogtay, cidla maadan ahayn. Turkiga aan idhahda Jarmalka markaad joogto, ma famila la joogtaa mise dad saaxiiba ah? Xaalad noocee ku sugan tahay marka loo eego dadka aad la joogto?
Xilligaas aniga waxay ahayd dowladda Jarmalka gacanta i hayso, ayagadaana xaaladdeeda caafimaad maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo badanna way ila nool yihiin. Wax iga haleysan ma lahan, alxamdulilah. Waa nabad qabaa, xaaladeedina inay isku totoostaa rajeynaa. Marka waa kaasaa.
Marka guud ahaan laga soo tago in shilkan u dhacay baraha bulshada wax lagu baahiyey iyo guud ahaan xaaladii lagu keenay, ma ku hirgashay, ma socotaa, xaggee wax maraya markaas?
Waa hawsheeda way socotaa, inay dhammaataa rajeynaa insha Allah.
Marka haddadan ma jiraan wax dad oo kula socdaa oo sida saaxiiba ama famila oo iyaguna na siin kara ama la hadli kara dadkan na daawanayo, xog intaas ka badanna noo sheegi karaa?
Wallahi aan hadda meeshan wax family ii joogo oo qaas ah ma jirtaan. Abtigeeya ii dhow, abtigeyna waxaa waaye meel 9 saacadood jirtuu degan yahay. Qof kaloo hadda familna iima joogaan. Family waxaa iigu filan ummadda Soomaaliyeed, family waxaa iigu filan walaalahayga, family waxaa iigu filan inta habeen iyo maalin i kor taagan dhibkayga dhibaayo, family waxaa iigu filan inta habeen walba tale ee ila tiiraanyooto xanuunkayga iyo dhibkayga. Marka family iyo inay yani maba tabinba marxaladaas oo maaragtay cidlada maba tabinba.
Ugu dambeyntii marka kuguma badinayna su-aalaha, waan mahadsantahay waqtiga qaaliga aadna siisay. Dadkana daawanaya iyaguna way mahadsan yihiin ee doonaya xogo dheeraad inay ka ogaadaan arrinkaa la xiriira.
Daar Cali Sow isaguna fariin soo qoraya, wuxuu leeyahay FIFA Faiza Wadani oo ka mid ah saaxiibada iminka ku daawanaya. Dadka badankood wararkan iyo waxa la xiriira unbay maaragtay diyaar u yihiin in xogahooda maqlaan. Haddii aan isagana dhankiisa ka keeno ama uu diyaar u noqdo Saadaq Qabyaaladiid, wiilkii Jarmalka ku geeyey, inaad heshiisaan, adigu diyaar muu tahay?
Maxay iigu soo celin? Ma maqlin.
Wiilkii ama qofka dirirtu idin dhexayso, haddii uu diyaar u noqdo inaad maaragtay heshiisaan, diyaar muu tahay adiguna heshiiskaas?
Fiisahe?
Saadaq, wiilka Saadaq la yidhaahdo ee iminka qoraaladiisa isaga dhankiisa ka socda ay baraha bulshada wareegayaan, haddii uu heshiis diyaar u yahay ama anigu aan ka keeno adigana aan kaa qaado, diyaar muu tahay inaad la heshiiso?
Maba la dagaashanay, goorma horta heshiinayna? Qofka markaa la dagaashanta lama asig le waxaan wada, asig le kurbadaan wada, asig le wax walba waday, asig le yacni wax kasta sameynaya. Aniga xilligaas la taagan yahay waxaan aniga wiilkaas walaalkayga u haystaa maba dacwad maba naga dhexayn kartaba. See dacwad nooga dhexayn kartaa? Waa walaalkay, seema aniga wax ku samayn karaa? Never.
Maxamed Xuseen Lafoole oo ubaxa caasimadda lagu xasuusto wuxuu leeyahay Faa'iiso weydii caafimaadkeedu waa sidee. Waa fariinta ugu dambeysa ama codka ugu dambeeya lagaa maqli doono. Guud ahaan waqtigaagan oo kaaga mahad celinayna. Haye Faa'iza.
In waxaan rabaa in waxaan akrinayay commentiyaasha Soomaalida. Horta midda jirta waxay tahay qabiil wax la dhahaa ummadda waa qabiil ayaa ummadda waale. Qabiilka walaalayaalow waa laga fiican yahay. Adduunka qabiila ugu xun, adduunka qabiila ugu xun. Dad baa hadda qabiilo soo qorayo, aniga laakiin uma qabanayo. Waxaana qabiil u ahay ummadda Soomaaliyeed, adiga kan kaa dambeeya, kan idaawanayo, kan maaragtay luuqa ku jiro, intaba qabiil ma lihi. Qabiil waxaa ii ah qofka aniga wax maaragtay see tahay Allah ku caafiya dhaho. Marka ummadan wada maskaxda ka wada jiran caafimaad Allah siiyo. Ciqaab iyo cadaab intaba waxaa Ilaahay ugu badiyaa dadka sidaan camala ee xumaanta jecel oo mar walbeeta dulmiga iyo doofaarnimada la wareego badankooda. Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanaa. Qof walba waxaa ka rajaynaa inuu Ilaahay xaggiisa u bato. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Adduunyadii aakhiradu way kala badan tahay. Aniga maanta caawaan dhiman karaa, asaga wuu dhiman karaa, idinka waa dhiman kartiin. Nafsada malkamoodka derisoo nala yahay. Waqti naftana laga qaadayo lama yaqaano, waqti aan dhimanayna lama yaqaano, waqti Ilaahay noo inta nala soo jira ma naqaano, ma sikin baa, ma saacadaba, ma maalmo ah. Ilaahay ha laga cabsado. Bini aadankan dulmiga iyo shaydaannimada magaalada kuwada iska dhaafa. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkoo maanta caafimaad qabaan beri caafimaad qabaynin. Digdigashada waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Maanta awoodaan u hadlaynaa, waa laga wanaagsan yahay saarabna u hadlaynaa. Waxaan rajaynaa inaad iga cimri camal qaado doontaan maadaama caafimaad qabtiin. Caafimaad daradana la iskugu maaragtay la iskuguma faano. Ogsoono caafimaadka lagu sheegayo inuu daqiiqad ku jiro. Marka waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed inta samaha jecel kor Allah ka dhigo, inta xumaha jecelne Allah soo hanuuni. Wax kaloo iraada ma garanayo. Haddaan been sheegay iyo haddaana been sheegayn, kolley waa safar, asaga gaariyo sii saarnaa doonaa. Ilaahay af safarkiisa u fududeeyo, meesha u socdana Allah ku nabadgeeyo. Laakiin waxaa wanaagsan adduunka inaan cuqdad la iskugu qaadin, waxaana wax ahayn la iskula dagaalin. Maanta dad social media noo kala qaadi kara ma ahayn, dad social media soo istaagi kara ma ahayn. Qabiilkan iyo maaragtay iyo qabyaaladan aawadiina iska dhaafa. Rabbi subxaana watacaala ha idin soo hanuuniyo. Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta aniga caafimaadkayga intaan ku keenay, laakiin idinkoo kale maaragtay ma la tirsan karo. Aniga gabar qarna ah, idinka hooyada, walaalka, awooga, intaba kulligiinba isku ka mid baan u nahay. Cali Muumin, aad baa umahadsantahay barnaamijkaas sida quruxda badan ay igula daadihisay. Soomaali Maxamed inta maaragtay walaalayayga ee samaha ila jecel waxaan leeyahay kor Allah ka dhigo, inta xumaha jecelna dee hadalkoodaba kuma jiro oo maaragtay dan iyo heelo kama lihi.
Marka waxaa waaye anigana waan iskan caafimaadi doonaa. Daahir Cali Soo aad baan u salaamayaa, Digriole kadaalik, dhammaan fanaaniinta, wariyaasha ee run ahaantii mar walba igu garab taagan ducada iyo maaragtay iyo wax walbeeto. Waxaa leeyahay aad baa umahadsan tihiin. Walaalkay Cali Mumin, adigna waa kaaga mahad celinayaa. Inta i daawanaysan waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay inta xun oo soo hanuuniyo, inta wanaagsan inuu Ilaahay maaragtay subxaana watacaala caafimaadkooda u siyaadiyo. Ciddii aad iyo dood kala qabtaane dee waa ila soo xiriiri karaan, wax walbana anaa ka shaafi karo. Cayna meel duleeshi ka geli mayso, waxaan ahayna ma noqonayo. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya, noocay rabtaba ha ahaato, khaasatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa. Qof walba oo Soomaaliyeedna uga mahad celinaya. Gabar baa waxay soo qortay wiilka ma iska guursata. Guurka xoog ma aha, qofkii la rabaa la guursadaa, qofkaa la rabin lama guursado. Teeda kale ani naa guur geli karta maba yihi xilligan, maxaa ka qaldan? Marka waxaa leeyahay insha Allah dee calafkaygaa iska sugaya hadduu Rabbi raali ka noqdo.
Waad mahadsan tahay
Marka idinkana isdejiya.
Faa'iza oo calafkeeda sugaysa, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan ee nala socday, Faa'iza Wadani waqtigeeda.
Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa run ahaantii aniga aabahay iyo hooyadayba aad bay uga qaracmeen arrintan. Qaar ka mid a faamilkayga aad bay u xanuunsan yihiin. Walaalayaalo, waalidkayga yaa la moraal jibinin, xanuunan lahayn yaa lagu ridin. Anigana xanuuna wallahi xilligaas idin la hadlaayo maskaxdayda ma fadhiso.
Waayahay, Faa'iza Wadani aad bay u mahadsan tahay oo juhdigaas dheeraadka inagula bixisay, gurigeeda uga soo tagtay, masaafana usoo goysay si internet fiican inta u hesho daawadayaasha ay ula hadasho. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhowrka ah ee barnaamijkan daawanayay. Waxaan idiin ballan qaadayaa in waqtiga ugu horeeya iyo sida ugu dhaqsiyaha badanba aan idinla soo dhaweeyo, leefna aan maaragtay ugu yaraan isugu dayno inaan usoo fariisano sidan oo kale Saadiq Qabyaaladiid oo isaguna qoraallo isaga arrinkiisa ka hadlaya baraha bulshada lagu faafinayay. Waxaan salaamaynaa, waan u mahad celinaynaa Faa'iza Wadani oo waqtigeeda qaaliga ina siisay. Faa'iza, waad mahadsan tahay, 1001 jeer waan ku mahad celinaynaa, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Saadiq ayaad goor dhow inaga filataan inagoo ugu dambeynna inta labadooda isku keenna natiijadooda heshiiska ah. Sida ay noo sheegtayna Faa'iza Wadani, dagaal kala dhexeeyay laakiin loo kala warqaaday. Kala warqaadidaas natiijo farxadeed ayaan idinkaga keeni doonaa. Intaynu mar kala kulmi doono, nabadgelyo. Waad mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan, caafimaad badan.